Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay lana wareegtay guri lagu farsameeyey qarax halis ahaa oo uu lala eegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee gurigan loola wareegay? Maxayse dowladdu ka tiri dadkii lahaa sameeyey? Waan soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo isagoo jaakeenaya wacdaro ka dhigay shirka golaha wadatashiga qaran xilli Puntland iyo Jubbaland laga maarmay. Waan soo gudbin doonaa. Xaasaska dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxaa laga dhoofinayaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Halkee ayaa loo wadaa? Sideese loo ogaaday? Waan soo gudbin doonaa. Saddexdaas qodob ayaan ku falanqeyn doonaa qaybtan ee soo dhawaada. Ka horse muuqaalka like saar oo subscribe dhabartaan oo kusoo biirsi aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ula wareegtay guri lagu farsameeyey qaraxii lala eegtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo lagula wareegayo dhismaha guri ku yaala degmada Xamar Jajab, kaas oo loo isticmaalay fal halis ah oo liddi ku ah amniga kadib markii uu ka dhacay qarax culus. Xeer uu soo saaray duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka maamulka gobolka oo sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu la wareegay gurigaas oo ku yaala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan waaxda Gaheer, waxaana lahayd haweeney lagu magacaabo Fahmo Warsame Kabayre. Waxaa sidoo kale la sheegay in gurigan hadda kadib ay gacanta ay ku hayso ama ku hayaan maamulka gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho ayaana amarkan soo saaray, iyadoona sababta uu ku sheegay in gurigan loo isticmaalay fal halis ah oo liddi ku ah amniga qaranka ayna ka dambeeyeen ama ayna ka dambeysay haweeneyda guriga lahayd. Waxaana sidoo kale la sheegay in la wareegista gurigaas loo cuskaday sharciyada iyo xeerarka kala duwan ee dalka u yaaqeela iyo waraaqadaha ay soo gudbiyeen wasaaradda amniga gudaha iyo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Tallaabadan waxa ay timid iyadoo horey dowladda Soomaaliya u sheegtay inay la wareegi doonto guri kasta oo laga soo abaabulo fal liddi ku ah amniga caasimadda si looga hortago weerarada hubiyaasha iyo qaraxyada ka dhaca magaalada. Iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Muqdisho ka baxayay meel aanan sidaasi ka fogeyn Villa Soomaaliya lagula eegtay qaraxaasi isagoo u socday jiidda hore ee dagaalka. Qodobkan aragtidaada kasoo dhiibo. Markana shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaana shirkaas wacdaro ka dhigay, iyadoona maamulada Jubbaland iyo Puntland laga maarmay. Shirka waxaa ka qayb galay maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Galmudug, maamulka gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaana sidoo kale goobjoog ahaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye goobjoogiisa shirka golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa hadda la sheegayaa in ay laga maarmaan u tahay ama sidoo kale in laga maarmay maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland ayaa iska diiday inay ka qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn ay kaga soo horjeedaan sida ay wax u wado. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayay eedeyn u jeediyeen, balse Xasan Sheekh oo arrintaasi ka duulaya ayaa magacaabay maamulka SSC Khaatumo, isagoona kulankii ugu horreeyay oo si rasmi ah uga qayb galeen maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiyaha maamulkaas Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye ayaana si rasmi ah shirkaasi ugu jaakeenaya oo kaga qayb galay magaalada Muqdisho, iyadoona shirka golaha wadatashiga qaran Firdhiye oo wacdaro ka dhigay kulamo kala duwan uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin heerar kala duwan xil ka haya dalka, taliyayaasha ciidamada qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ula kulmay hogaamiye Firdhiye. Shirka golaha wadatashiga qaran ee maanta furmay ayaa diiradda lagu saaraya arrimo kala duwan oo muhiim u ah dalka, gaar ahaan doorashooyinka dalka ka dhacaya iyo sidoo kale arrimo kale oo muhiim ah. Shirkan markuu idlaada kadib waxaa la filayaa in laga soo saaro war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban. Xaasaska dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa hadda waxaa laga dhoofinayaa ama laga rarayaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaana hadda waxaa lasoo warinayaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab xaasaska halkaas u degan xogtooda lasoo dusiyey lana ogaaday, waxaana amar lasoo saaray lagu amray in xaasaska dagaalamayaasha Al-Shabaab laga raro goobta ay degan yihiin oo degmada Moqokori meelaha ay ka degan yihiin. Waxaana amarkan soo saaray maamulka degmadaas oo sheegay in hadda wixii ka dambeeya aysan xaasaska dagaalamayaasha Al-Shabaab aysan ku noolaan karin dhulka ay joogaan shacabka is-abaabulay ee macaawisleyda ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan xaasaskooda waxa ay joogaan magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobollada dalka.
Iyadoona halkaas ay degan yihiin, balse wax dhibaato ah aysan la kulmin, maadaama dadka dhibaatada wada ay yihiin ragga waaweyn oo qoysaskaasi leh. Balse hadda waxay shacabka degmada Moqokori soo dusiyeen xog ah in xaasaska dagaalamayaasha Al-Shabaab qaar ka mid ah ay joogaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Haddana waxaa lagu amray xaasaskaas inay iskaga baxaan degmada Moqokori oo ay aadaan meel kasta oo ay ku badbaadi karaan ama ay u tagaan raggooda oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka mid ah, kuwaas oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Qorshaha ugu weyn ee xaasaskan hadda leeyihiin ayaa waxa ay tahay in degmada Moqokori ay isaga tagaan oo ay gaaraan goobaha Al-Shabaab ay joogaan sida Aadan Yabaal iyo sidoo kale Aboorey, oo ah goobo Al-Shabaab dhowaan gacanta ay ku dhigeen lana wareegeen. Moqokori ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab xaasaskooda hadda laga soo masaafurinayaa, iyagoona Aadan Yabaal doonaya in si qarsoodi ah ay ku gaaraan iyo Aboorey iyo meel kasta oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab joogaan si ay ugu noolaadaan. Balse dagaalamayaasha Al-Shabaab qorshahoodu ma ahan in carruurtooda ay dhex degaan iyaga oo jiidda hore jooga ama dagaal ku jira. Waxayna qorshaha ugu weyn ka lahaayeen in xaasaskooda ay joogaan degmada Moqokori, iyaguna jiidda hore ee dagaalka tagaan, aysan isa saameyn carruurtooda iyo xaasaskooda dagaalka adag ee kula jiraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Amarkan ka soo baxay maamulka degmada Moqokori ayaana waxaa si weyn u soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan ilaa dhammaadka. Haddii aad nala joogtay, like saar oo subscribe bartaan oo kusoo biir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Mahadsanidin.